Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Barnaamijka diiniga ee toddobaadkan waxaa marti ku ah Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Cabdulaahi oo loo yaqaano Abu Xamsa. Waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Aadan Kuluc. Kamarada waxaa inoo haya Axmed Mahdi Muuse iyo Axmed Rashiid Warsame. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdicasiis, barnaamijkeena diiniga ee toddobaadkan oo ku saabsan ee sadaqada, bal waxaan jeclaan lahaa ugu horeyntii, sadaqadu ahmiyad intee la-eg bay ku leedahay bulshada, salaan iyo soo dhoweyn kadib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وحن آد السلام يا سلام قارية بهذا SRTV، dhammaan walaalaha muslimiinta eena daawanayana waan salaamayaa. Salaam kadib, haddii aan markaas waxaa weeya mawduuca gudagalo, sadaqada horta waxaa la yidhaahaa alcadiyatu alatii tubtagaa bihaa mathuubat Allahi, waa siismada iyo waxbixinta lagu raadiyo Ilaahay abaalgudkiisa. Iyo markaas waxaa weeya way u yimaadeen nabiga calayhi slat slam, waxay yidhahdeen: dahaba ahlu duthuuri bilujuuri.
Waa tahay sheekh, waxayna ka soo dhex galay telefoon. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo walaal meeshaad joogto.
Walaal, waxaan jooga maamulka Qaarbeex.
Haye, maxaad jeceshahay Sheekh Cabdicasiis inaad weydiiso?
Walaal, waxaan jeclahay waalidkaygii anoo yar bay dhinteen, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Marka dee xabaale ay ku aasnaayeen waan garanayaa.
Waa tahay.
Marka ma ku samayn karaa qabrigoodii dar yaroo sida biyaha u qabto ay shimbiraha iyo waxaas ka cabaan? Ma ku samayn karaa? Waxa sadaqa ma ii noqonaya, insha Allah?
Waa tahay. Wuxuu leeyahay waalidkay anigoo yaryar bay dhinteen, xabaashooda ma ku samayn karaa meelay shimbiriyo ka cabaan? Oo saad aragtayna dee xitaa caasimadda agteeda xabaalaha ku yaala meelo waxaa jira la yidhi biyo ha galeen oo shimbiruhu ha cabeen, mise meeshaa meel ka fiican ba waa u samayn karaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Meesha markaa horta xabaasha ah iyada ka dul samayn maysid, oo markaas waxaa weeyaan shareecadeena islaamka waxaa kamid ah inaan qubuurta la dhisin, inaan waxba lagu dul sibiraynin, inaan waxba lagu dul qorin. Laakiin waxaad samayn kartaa gurigaaga meel kamidaad markaas waxaa weeyaan ka samayn kartaa, dabadeedna biyaha halkaasaad ugu xidhi, halkaasay shimbiruhu ka cabayaan. Muhiimaddu waa in shimbirana ay cabaan, sadaqaduna ay gaadha markaas waalidkaagii. Laakiin muhiimaddu qabriga dushiisa maasaa darteed gurigaaga iyo markaa meelaha ka samee. Haddaad xataa samayn karto dadka markaa masaakiinta iyo meelaha miyada iyo tuulada, haddaad ama berkad ama ceel u samayn karto, iyadana markaas waxaa weeyaan u samee. Marka meelaha gurigaaga iyo meelaha kale aad ka samayn, saasaa kuu fiican.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis, waxaan dabahaynay su-aasha ku saabsanayd waxyaabaha la sadaqaysanayo.
Saxiix. Marka saxaabadu markay yidhaaheen waxa weeyaan dadkii maalqabeenkaa waxay la tegeen ajriyada iyo darajaadkiisa sare, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: miyayna jirin Ilaahay wax muuna idiin samaynin waxyaalo badan oo sadaqaysatiin? Wuxuu rasuulku ku tilmaamay ashyaada: ina likulli tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila allahu kastoo tidhaahdo sadaqaad ka helaysaa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilahi kastoo tidhahdo sadaqaad ka helaysaa, wa kullu takbiiratin, allahu akbar kasta haddaad tidhaahdo sadaqaad ka helaysaa. Wuxuu nabigu kusii daray calayhi salaatu wassalaam: kadalika wa fii budci axadikum sadaqa. Mid idinka idin kamida xubinkiisa taranka xataa ajri buu ka helayaa, islaantiisa markuu u tago ajri buu ka, waa sadaqo. Welibaatana sadaqa idinku waxaa taqaaneen dee habeen markaas waxaa weeya mar lala baxee, waa sadaqo joogta oo habeen walba taagan ba hadday doonto. Marka waa sadaqo aada muhiima weeyaan. Ashyaadaasaa kamid a. Qof miskiina waxaa kamid a alaab qaadan karlood gaariga u saartuu rasuulku sheegay calayhi salatu salaam. Waxaa kamid a qof curyaana oo markaas aada caawisay markuu gaariga fuulayo ama fuulay oo alaabtii wax gaariga usoo saaro u baahan. Waxaasoo dhan sadaqaad kamid yihiin. Waxaa kamid a ugu muhiimsan oo mujtamaceena looga baahan yahay alkalimatu dayiba, hadal wanaagsan waa sadaqa.
Waa tahay. Daawada khadka ku jira baa laleeyahay. Soo dhawo saaxib, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, xagee joogtaa? Halow, xagee joogtaa?
Dhamaan ka soo hadlayaa.
Ha walaal, magacaagana sheeg, su-aashana horu gudub.
Sheekha, waxaan weydiin rabay.
Ha.
Gabadhu hadday qaadato meherkeyga.
Haa.
Wax kastee guriga ka bixiso.
Haa.
Wax ajira macnaha ma uma qorna iyada.
Gabadha dir dhaba joogta waxayna leedahay gabadhu hadday meherkeedii qaadato wixii kale guriga ka bixisaay sadaqo ma u noqonaya? Su-aasheedu saasay u eg tahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Guriga waxay ka bixinaysaa iyo meherkeedu laba kala duwan weeyaan. Meherkeeduna waa xaq gooniyahoo Ilaahay uu waajibiyey oo ay leedahay. Kaa markaa iskuma xidhno, ama ha qaadato meherkeedii oo markaas waxaa weeyaan ninku ha siiyo ama ha ka saamaxdee, waxalla wixii gurigeeda ay kala baxdo ajriga way leedahay iyadu, ama raashin ha noqoto ama weel ha noqotee, ninkeeduna wuu leeyahay. Wallahu aclam.
Waa tahay. Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Cabdulaahi ama Xamsa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, wakti baa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayey dadka xanuunsanaya, idinka xanuunsanaya ee sadaqa ku caafiya. Xadiis sidaa u eg baa jiray. Bal waxaan jeclaan lahaa taana, dad badan baa dadka xanuunsanaya oo xanuuno badani ku dhaceen, sideebaa telefon bayna ka soo dhex galay baa laleeyahay. Daawade, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa degmada Awaare, gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Awaare.
Awaaraad joogtaa?
Magacaygu waa Mawsar Cabdi Aadan.
Maxaad jeceshahay Mursalo inaad weydiiso Sheekh Cabdicasiis?
Sheekha waxaan doonayaa inaan weydiiyo, ka waran dadkeenu magaran inta badan way isgudaan, magaran.
Haye.
Marka bal sida gabdhaha oo kale iyo marka wax loo diido, amba la yidhaha nin ha laga furo amba wax ha lagu sameeyo, inta badan way isgubaan, magaran.
Haye.
Gubashada diintu maxay ka qabtaa? Halkaasaan doon inaad noo yar faahfaahisaan.
Ninka Awaare jooga mawduuceena mawduucan ahayn buu ina weydiiyey, laakiin qofkii isguba ama gacantiisa isku dila muxuu noqonayaa si kooban?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Arrintaa waxaa ka jawaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka gacantiisa isku dila ahlunaar weeyaan. Nabigu wuxuu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, qofka isdila ee bir isku dila birtaasaa aakhire lagu cadaabi, qofka sun iswaraabiyana sunkaasaa lagu cadaabi, qofkii isgubana gubitaankan baa lagu cadaabi. Xadiisulqudsiga saxiixulbukhaarigana nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay ka warinaya, Ilahay wuxuu yidhi: badadanii cabdii nafsahu faxarqamtu calayhi aljanna. Addoonkaygu wuxuu igala degdegay naftiisiiyo jannadii baan ka xaaraam yeelay. Marka ahlunaarnimo weeyaan, wallahu aclam.
Waa tahay, tiinoo ku noqo in sadaqada la baxsado si Ilaahay kugu caafiyo dadka kaa xanuunsanaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Qofkan xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay duco ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cimrigiisa xataa u dibdhigo. Markaas waxaa weeyaan waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaa ku caafin karo ama ducada uu markaa ku aqbalayo waxaa kamid a inuu qof ka farxiyo oo kale, waxyaalaha sababi kara inuu qofkani markaa caafimaado. Waxaa markaas waxaa weeyaan kamid a Ilahay intuu caafiyo cimrigiisa inuu dibdhigo markaa baa suuragala. Markaa muhiim weeyaan in wax lala baxo. Qofku markuu kaa xanuunsanayo inaad wax la baxdo, aada sadaqaad u bixiso, masaajidda aad kitaab qur-aan geyso, aad waxyaalo badan markaa samayso, aad bay muhiim tahay. Wallahu aclam.
Daawada ku jira khadka. Halow, magacaaga? Halow.
Halow.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, Addis Ababaan joogaa.
Magacaaga?
Nuuraa la yidhaahdaa.
Haya Nuura, maxaad jeceshahay Sheekh Cabdicasiis inaad weydiiso?
Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo inan bajaajla abaan maalin raacay.
Haye.
Marka lacagtiiba markaa iga go'day, marka waxaan ku wuxuu isaguna igu yiri kuma wadayo, waan ku dejinayaa.
Haye.
Marka waxaan ku yiri lambarkaaga iyo qor, lambarkiisa uu iga baxay, kadib haddana adigu waan waayey. Marka inanku lacagtii uu igu qaaday sadaqo ma ugu bixin karaa maadaamauna garanaynin?
Haye. Waa tahay, waxaan umaclaynaya sheekh inaad fahamtay. Waxay leedahay inan baan raacay, lacagtii baa geftay, marka maadaama inankii aanan garanaynin xaqna uu igu leeyahay, sadaqo ma ugu bixin karaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Haa weeyaan jawaabtu, sadaqa waad ugu bixin kartaa. Qofkii haddii aada garanayn oo markaas waxaa weeyaan aada heli karin, waad sadaqa waad ugu bixin kartaa si ay maqalka aakhiro ugu dhacdo, adiguna marka Ilaahay saa kaaga gudo. Waayo qofkan xaq baad ka qaadatay. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu yihi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu, waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu llah. Qofka dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya inuu markaa ka gudo, Ilahay baa ka gudaya. Qofka dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya inuu baabiyo, Ilahay baa isagana baabiinaya. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala saasuu kaaga gudi insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waad ugu bixin kartaa sadaqo, wallahu aclam.
Waa tahay, weli waxaynu ku dhex jiraa barnaamijkeena markaasi sadaqada. Daawade ayaa ku jira baa laleeyahay khadka. Halo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Nuura lay dhahaa, waxaan joogaa Jigjiga.
Jigjigaad joogtaa, Nuura?
Haa walaal.
Maxaad jeceshahay Sheekh Cabdicasiis inaad weydiiso?
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal.
Haye.
Waxaan rabaa walaal, maxaan dhahaa, lacag baan bangiga dhigtaa.
Waa tahay.
Marka lacag dhala baa isoo raacda.
Lacag riba ah?
Haa.
Waa tahay.
Markaa sadaqa ma la bixi karaa?
Waxay tii lacag baan bangiga dhigtaa, bangigii baan ka soo gurtaa, laakiin bangigu wuxuu raaciyaa ribo. Saad ogtahay, markaad akoonka furanaysaa lagu kala weydiinaya inaad ribo rabto iyo in kale. Lacagtaa ribadu la socota ee qaaraan bangiga ka soo qaaday, sadaqa ma ula bixi karaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Culimadu way ka hadlaan mas'alada iyada ah, fuqahadeenu raxmatullaahi calayhim mas'alada way ka hadlaan. Lacagtan waxay isweydiiyeen markaa bangiga kaa soo raacday, awalan horta ma bangigaad uga iman mise waad ka soo qaadi? Waxaa xoog badan inaad ka soo qaadayso. Markaad ka soo qaado adigu cuni maysid, ma sadaqaysan kartaa? Miskiin ma siin kartaa? Maya, waayo miskiinka xoolaha adiga xaaraamta kaa isagana waa ka xaaraam. Nabiguna calayhi slat salaam wuxuu yihi: lacana allahu aakila riba wa mu'kilihi. Allah naxariista ka fogeeya ka ribada cuniya ka cunsiinayaba. Marka waad cunsiisay ka dhigan tahay, ma sadaqaysan kartid. Laakiin xageed ku bixin? Waxaad ku bixinaysaa bay culimadu yidhaaheen masaalixda caamkaa. Haddii la dhisayo mathalan isbitaal oo kale, haddii la dhisayo o kale, haddii markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan ceel la qodayo o kale, wadooyin la samaynayo kale, yacni masaalixda iyo howlaha guud ee ummadda oo dhan ka dhexeeya baad ku bixin kartaa. Laakiin waxaan kula talinayaa in uun haddaad suuragal ay kuu tahay inaad markaas waxaa weeyaan lacag aan ribo ahayn ama meel aan ribo ahayn inaad dhigato, lacagtaada dhiga markaa, oo kolka horeba ribayna kusoo raacda iska ilaali. Hadday kusoo raacdana saasaa ula tacaamuli. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa loo yaqaano sadaqa aljaariya oo markaad dhimato kadib kuu soconaya. Saad ogtahay ba inta adduunka la nool yahay way kooban tahay, laakiin markii ciiddu ku dul marto sadaqatu jaariya waxyaa la yidhaahdo baa jira oo markaa shayo badan baa noqon karta. Taasaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaad warbixin ka siiso.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Nacam, sadaqa jaariya way jirtaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka saxiixu Muslimka: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin, ila min sadaqatin jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lahu. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi slat salaam, qofka bani aadamka markuu dhinto camalkiisu wuu go-ayaa, wax u soconayaa ma jiro. Saddex arrimood buu ka soo rabay nebigu sala allahu alay wasalam. Sadaqa jaariya ah waa sadaqa macnaha soconaysa oo dureeraysa oon kala go' lahayn weeyaan, iyo cilmi intuu dadkii bara lagu intifaacay, iyo ilmo wanaagsan oo ka tagoo soo duceeya. Sadaqa jaariya markaa waa muhiim weeyaan, waana markaas waxaa weeyaan wax qofka u soconaya, sida mathalan inuu markaa masaajid oo kale wax ku darsado oo kale, ceel muslimiinta loo qoyna wax ku darsado oo kale, in markaas waxaa weeye hawla dadka o dhan ka dhexeyn wax u qabto oo kale, dadka musaafiriinta haddii guriga loo dhisayo oo kale, dadka agoomaha haddii loo dhisayo oo kale, dadka ducafada ee tamarta ama markaas naafada wixii loo qabanayo oo kale. Waxyaalaha sadaqa jaariya waa camalada aan go-ayn weeyaan, een kala go-a lahayn weeyaan.
Waa tahay, telefon baa khadka ku jira baa laleeyahay. Halow, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi oo jooga qabaleega 3 tobnaad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waa tahay.
Markaa sheekha waan rabay inaan su-aal weydiiye walaal.
Waa tahay.
Su-aasheedu waxay tahay walaal, qof miskiinahoo oon waxba haysanin laakiin aan salaada tukanayn wax ma lagu sadaqaysan karaa? Sadaqaduuse ma ku baxdaa?
Waa tahay sheikh, masaladaasi aad bay u badan tahay. Dad masaakiina oo dushooda duruuftu waxay badeen aad arkayso oo laga yaabo inaanu cibaadaysan oo masaajidada agtoodaba de ka buuxa, oo mar haddaanu qofkii wax cibaadaysanaynin wax ma la siin karaa buu ninkaasi leeyahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waa arrinta aadkaynu ugu badanba weeyaan taasi, oo boqolkiiba waxaan u malayn dadka hadda magaalada ina joogay wax la siiyaa dawarsanayaa inay 70% ba inayna tukan baan u malayn, waayo masaajidka hortiisii bay fadhiyaan, salaadii intii lagu jirayna inayna tukanin baa laga yaabaa. Marka dadka wax ma la siin karaa? Ma mudna in la siiyo, laakiin haddii la siiyo ajri qofkii ma ka helaya? Haa, waayo nabigu wuxuu yihi xadiidka saxiixulbukhaariga: fii kulli kabidin radbin ajrun. Beer kasta oo qoyan ajri baad ka helaysa haddaad wax ku sadaqaysato. Markaa waxaa fiican in aad qof tukada asiisa, kaasaa ka mudan, kanna si ood quluubtiisa usoo dhaweyso. Tuka haddaad tukato waan ku siin dheh, Laakiin waxaa mudan oo in la siiyo kaa tukada. Low haddii aad siisana ajrigii waad leedahay, wallahu aclam.
Beerkaa qoyan haddaan sii daba hayno, waxaad xasuusisaa qisadii daawadayaasha gabadhii eyga ceelka ku dul wareegaya kabaheeda u soo dartay ee markaa Ilaahay jannada ku geliya.
Saxiix.
Si kooban.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Xadiidkaas wuu sugan yahay, waa xadiidka saxiixulbukhaariga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in markaas waxa weeyaan gabadh markaas waxa weeyaan zaaniyad ah oo markaas waxa weeyaan yani xumaan ka jirkeeda ka ganacsata in markaas waxa weeyaan ay markaas waxa weeyaan ku sadaqaysatay. Kadib markaas waxa weeyaan aygu waa waxyaalaha xayawaanka ugu liita weeyaan, ajri bay ka hesho, Ilaahay ugu dambi dhaafay tabaaraka wa tacaala. Riwaayaadka barkood waxay tilmaamayaan nin buu ahaa, ninkaasuu Ilahay ugu dambi dhaafayo. Markaas waxa weeyaan ay wuxuu arkay hiraanhiraya oo markaas waxa weeyaan aada u hiraanhiraya. Aygaasi markaas wuxuu yidhi, wallaahi oonkan ayga waxaa gaaray wixii i gaaray oo kale. Kadibna khufkiisi iyo kabii uu xidhnaabuu soo daray biyihii. Kadibna wuxuu sameeyey wuu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan biyihii ayuu sidiibuu ku dhargiyey, aygii ku oonbixiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, beer kastoo qoyan ajri. Marka saxaabadu ku yidhahan, xayawaankaana ma ajri baan ka helaynaa? Beer kastoo qoyan ajri baa idinku sugan buu yidhi. Marka waxaa weeyaan haddii ay oo wixii ugu liitay ah markaas waxaa weeyaan ajri laga helayo, bani aadamna markaa waa min baabi awlaa, way kasii habboon tahay.
Waa tahay sheikh, waxaa laleeyahay daawadaha khadka ku jira waa tahay, waa ka go'ay baa la yidhi, sida farsamo yaqaaniintu inoo sheegayaan. Sadaqadu jaariyadaynu hadal haynay, qofku waa uu qof dhintay ma u samayn karaa? Qof isagaa samaysanaya, qof waalidkiisa oo dhintay masaajid hadduu u dhiso, ceel u qodo, ula niyoodo oo uu sadaqatuljaariya ka dabageeyo, meydkii iyo ruuxii aakhiro tegay ma gaadhaya?
Alxamdulilah, jawaabtu waa nacam, haa, wuu gaarayaa, wuu gaarayaa, camalkuna wuu u soconayaa. Mathalan masaajid baa waxaad ugu dartay 10 riyaal. 10 riyaal waa waxa ugu yar baan malaynayaa, koob shaaha suuqa kama goynayso. Masaajidkaasi inta uu dhisan yahay oo dhan ajrigu u soconayaa, isagoo qabrigiisa ku jira buu ajrigu u soconayaa, sidaa nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuu soconaya ajrigu.
Waa tahay, waxaa jira wax la yado waqaf, hebel baa waqaf ka dhigay intii waagi uu noolaa. Sadaqada waqafka la yidhaahdo iyadana maxaad ka bidhaamin kartaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waqafku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu ajriga badan buu ka mid yahay, waxyaalaha ugu ajriga badan ayuu ka mid yahay waxa aada waqfinayso, oo markaas waxa weeyaan wax xoolaha ama dhul waqfi, oo markaas waxa weeyaan in masaajid laga dhiso u waqfi, ama maynay markaas waxa weeyaan in ceel laga waxeeyo u waqfi, ama guryo waqfi oo agoonta ku waqfi, ama masaakiinta ku waqfi, ama meherado waqfi, oo waxaa tidhahdaa waxaan ugu talagalay ina masaajidka wax lagu qabto, gogoshiisa iyo wixiisa lagu markaa waxa weeyaan hagaajiyo, isaga macnaha lagu dabero, ama musaafiriinta lagu dabero. Waqafku wuxuu yahay sadaqaadka ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay, ee markaas waxa weeyaan qofku uuna markaas waxa weeyaan allahu mustacaan una weligii aan ka go-ayn buu ka mid yahay. Markaa sadaqa jaariya nooca ugu fadli badan buu waqafku ka mid yahay, waayo lama mulkiyo, lama iibin karo, lama hibayn karo, wixii lagu waqfiyey unbuu ku soconayaa. Markaa waa ajir markaan kala go' lahayn. Marka waxaan dhihi karnaa waa min afdal alqurubaat, waxyaalaha lagu dhawaado ugu fadli badan yahay.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis Abu Xamsa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo sadaqadu maalka wax ma kan. Telefon baa ku jira baa laleeyahay, farsamo yaqaanadu sida ii sheegayaan. Halow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa magaalada Tirdhabe.
Maxaad jeceshahay Sheekh Cabdicasiis Abu Xamsa inaad weydiiso? Waan ka xunaa, wuu ka go'ay. Sadaqadu maalka wax ma ka nusqaamisaa? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaydan waar waxbaa iska bixinina, inta yar haddaad iska bixisaan xooluba waa idin dhaafayaan. Markaa maalkii ma dhinmaya haddaan waxaygii bixbixiyo? Adigoo ku iftiiminaya aayaddii Suurat Lisraa, gacantiinana luqunta ha ku xidhinina, hana wada fidinina.
Waxaan leenahay horta sadaqadu wax kama nuqsaamisa maalka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awalan horta waxaa la rabaa inaad xoolaha haysato, waxna aad bixiso, waxna aada la hadho. Ilaahay baa wuxuu yihi: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda. Gacantaada ha ka dhigin mid qoortaada ku xidhan oo bimacnaa laaban ha ka dhigin, hana wada fidin. Marka sidaana lama ogolo, sidana lama ogolo, dhexdhexaad sidaasa ka dhig. Markaasoo waxna bixi, waxna la hadh. Amaa wax ma ka nuqsaamisaa? Maya. Nabi Maxamed wuxuu yihi alayhi salam xadiidka saxiixu Muslimka: maa naqasat sadaqatu min maalin wamaa zaada allaahu bicabdin cafwan ilaa zaadahu cizan.
Sadaqadu maalka waxba kama dhinto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoonka cafis iyo saamaxaad uma ziyaadiyo ilaa haddii kale sharafu kasii qaadaa. Laakiin lagu yar imtixaamo waa laga yaabaayo marka hore lagu yar imtixaamo. Bilmunaasaba haddaan ku yar daro qiso, nin baa waxa weye miyi buu u baxay oo dad buu markaas waxa weeyaan wuxuu sameeyey ayuu markaa dee wacdinayo, wargeeda ha lala baxo, sadaqada ha lala baxo, sadaqadu maalka waxba kama nuqsaamiso. Dabadeedna wadaad baa farta taago, wuxuu yihi sheekh su-aal, maalku muu ii badanayga haddaan geela wax ka bixiya? Haa buu yidhi. Kadib wuu la baxay. Ninka imtixaan baa qabsado horta isagii shuban in Ilahay kusii daayeyba. Dabadeedna markaas waxaa geelayna horta wuu dhammaaday markii hore oo qaybo dhan baa dhintay markaa. Kadib waadan baa Ilahay isagiina caafiyey, geeliina 100 jeer loo labanlaabay. Wadaadkii oo waadanba markaa meel ka wacdinayo arkay, markaasaa wuxuu ku yidhi sheekhow, laakiin arrin ku dar buu yidhi, waa shuban dabadeedna buu yidhi, waa la shubmay dabadeed baa hawshaa la helayaa ku dhah buu yidhi. Markaa sadaqadu maalka waxba kama nuqsaamise, way ku ziyaadaysaa. Aayadda aan sheegayso Ilahi wuxuu yidhi wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alla wixii aad bixisiin ama heer ama ha weynaadee, Ilahay tabaaraka wa tacala bedelkiisu idin siinaya. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis Abu Xamsa, xilligeebaa u fiican in wax lala baxo? Ma waktigan abaarta ah, ma wakti kale? Waktigeebaa wanaagsan, inkastoo waktiyadu badan yihiin?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Qofku intuu awoodi karo wakti walbay u suurto gasho fursad helo inuu wax la baxo waa muhiim weeyaan. Xilliyada laakiin ugu fiican markuu qofkani aada usii baahan yahay waa markaas waxaa weeyaan muhiim. Waayo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi sadaqadiina waxaad kala degdegtiin wakti iman doona oo ninka markaas sadaqada aad u geysa ku dhahaya shalay haddaad ii keeni lahayd waan aqbali laha, laakiin maanta uma baahni. Marka uu baahan yahay qofku inaad siiso waa muhiim. Markay dhibaato iyo abaara jirto waa muhiim. Intaad caafimaad qabto sida xadiidka Saxiix Bukhaari uu tilmaamayo waa muhiim. Markaad sakaraad gaadho dee nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi xilligaa hala sugin sadaqadaada, waa oo tidhaahda hebel intaasiiyo hebel intaasiiya, xaq ahaan buu haystaa waa warasadaadiiba. Marka xaq ahaan iyo qasab ahaan buu wataa u heliyey. Sadaqadiina intaad caafimaad qabtiin sadaqaysta buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Marka xilliguu qofku caafimaad qabo, xilliga abaar lagu jiro, xilliguu qofkaad ku sadaqaysanaysa aadka u baahan yahay, iyo xoolahaagu markay yar yihiin, oo xoolahaagu markay yar yihiin iyo markay fara badan yihiin eed ka maarmayso, markan aada aada uga maarmayneed markaas waxaa weeyaan wixii yaraad haysata aad wax ka bixiso baa markaa ugu fadli badan sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis Abu Xamsa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, xoolo dadka ka dhexeeya baa jira, aabbaa iska dhiman, dad baa xoolahoodii haysta, qaybaha dibad hadday rabaan iskaga maqan, xoolihiina waa la wadaagaa, qof baa bakhaar iibiya, mid baa gaadho wada, mid baa cagaf wada. Sadaqada laga bixiyaay ansax ma noqonaysaa? Dadka waxa laga yaaba inay ka wada raalan yihiin, inaad wax ka bixisana way dhici kartaa, wixiina adigaa maamulaya, mid kale waxbuu maamulaya, mid baa kaalin shidaal haya, ka waran?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Xoolaha haddii la wada leeyaho dadkani ay isku leeyihiin, waxaa kala duwan waxaan wakiil qofka aad uga tahayoo aad markaa aduu iihay uu ku yidhi iyo inaad wada leedihiin labay kala tahay. Haddaad wada leedihiin wixii aad ka bixisaa waa sax weeyaan, isla markaa waxaa weeyaan ajrigana waad wada leedihiin maadaamaad wada leedihiin xoolihii.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis Abu Xamsa, waxaan jeclaan lahaa su-aal shaksiya inaan ku weydiiyo. Daawadayaal badan baa SRTV daawanaya. Dadka caamada waxay ku sheekaystaan wadaadadu dadka wax bixiya yidhaahdaan, laakiin iyagu wax ma bixiyaan. Adna wadaad baa tahay, inkastoo wadaaddo oo dhan aad wadaad keliya ka tahay, arrintaa wax ma ka jiraan? Wadaaddo badan baa sadaqada bixiya yidhaahda, laakiin iyagu waxooda iska haysta. Soo arrintaasi mid jirta maaha?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Baashu kolley waad igu soo leexisay. Waxa weeyaan haddii aan ka jawaabno su-aasha iyada, nacam way jirtaa. Markaas waxaa weeyaan xantaasi iyo markaa dacaayadaasi ama arrintaa way jirtaa mar walba, ilaa ay yidhaaheen markaas waxaa weeyaan wadaad baa ceel ku dhacayo, dabadeedna markaas waxaa weeyaan sidii loo lahaa warkeen gacanta, warkeen gacanta, wax keen in laleeyahu moodayay. Dabadeed baa la yidhi hoo hoo, markaasuu gacanta soo fidiyey, markaasaa biyihii laga soo dhuftay. Waxay leeyihin markaas waxaa weeya heer halkaasay gaadhay. Marka dee arrintaa markaas waxaa weeyaan wadaad bakhaylana, wadaadadu dadkan bay kamid yihiin. Marka wadaad bakhaylna waa la arki, wadaad deeqsina waa la arki, laakiin wadaadada waxaan kula talin lahaa fulaxantii ma moogee si markaas waxaa weeyaan hawshaa loo soo afjaro, wadaadadu khayrka oo dhan dadka ha uga horeeyaano, iyaga si loogu daydo ha ku hor socdaan baan dhihi lahaayo, wax bixinta ha ku horeeyaan baan dhihi lahaa. Laakiin way dhici kartaa wadaad waxna bixiyala waxna aan la baxayn inuu jiro, way dhici kartaa. Ku wax la baxayn inuu jirto way dhici kartaa. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Waxaa jirtaa dee sadaqada kasoko wax la yidhaahdo wax istarka dadka. Telefoon baa ku jira baa laleeyahay. Halow saaxiib, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Wala Cabdiqaadir baan idin guriga kaasoo wacaya.
Cabdiqaadir oo Goday jooga, maxaad jeceshahay sheikha inaad weydiiso?
Walaale sheekha, waxaan weydiin lahaa lacagtan laga qaato microfinansiga, haddii tusaale ahaan 10,000 oo bir ay kusiyaan oo kaleeto, hadhow lacag intii aad qaadatay ka siyaasan baad celinaysaa.
Waa tahay, waa arrin baahan fiqi. Wuxuu leeyahay microfinanska haddaad lacag ka qaadato, hadduu lacagtii siyaado ma celinaysaa?
Sax. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Wax ziyaadaa celimaysid masaladaas, wax ziyaadaa celimaysid, waayo aharka Salmaan Al-Faarisi ee Saxiix Albukhaari waxaa ku soo aroortay kullu qardin
Waa tahay, waa la ceshaay intaasi ma xaaraan bay noqonaysaa buu leeyahay. Weli khadka ku jira.
kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Amaah kasta oo kuu soo jiida nafci waa ribo weeyaan. Saa darteed adi 10,000 baa lagu amaahiyey, 10,000-kaa ee lagu amaahiyey unbaad celin, wax dheeraada haddaad ku darta ribay noqonaysaa. Tusaale haddaan soo qaatay, islaam baa maalin ii timid, waxay tihi waxaa lay amaahiyey 8,000, 8-dii kun waxaa lagu yihi sanad ku bixi, 732 riyaal baad bishii bixinaysaa baa la yidhi. 732 riyaal haddii lagu dhufto markaa 12-ka bilood, waxay soo boodaysaa 8,784 riyaal. Islaantana 8,000 baa la amaahiyey, waxaa zaa'ida 784 riyaal, marka ribay noqonaysaa, ma banaano. Allahu aclam.
Su-aasheeda haddaan dib ugu noqdo, dadku waxbay istaraan sadaqada ka sokow.
Saxiix. Sax.
Haddaan aabbiyo hooyo nooleen, eedaa jirta, habaryar baa jira, inaabti baa jira. Dadka Soomaalida inta badan si fiican bay isu xidhiidhiyaan, wadamaa wax la ysaga soo diraa, laakiin dadka gooya baa jiro, iyadoo war waan shaqaystay shaqayso. Kolka qiyaamo la isugu yimaado, dadka maxaa dhib gaari doona oo u arka shaqadii inay tahay shayga keliya wax lagu helo?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Qiyaamaha ka hor bay horta dhibgaari adduunka inta la joogay gaariba. Qofku inuu aamino maaha isaga xirfadiisa iyo kartidiisa maaha. Waxan waa dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaau, waa fadli Ilaahay ciduu doono uu siiyo. Saa darteed xuquuq baa lagu leeyahay. Nebi Maxamedna wuxuu yihi alayhi slat slam, xadiidka Saxiixulbukhaariga, laba malag baa soo dega aroor walba oo markaa u aabariisa. Markaas waxaa weeyaan duciya habaar bay sidaan, waxay dhahayaan Ilaahayow ka wax bixiyey Ilaahayow sii, allaahuma acdi munfiqan bay dhahayaan, kan wax bixiya ilaah wax sii, kan markaas waxaa weeyaan waxaysana Ilaahw ka baabii bay dhahayaan. Markaa waa duciya habaare, kala dooro weeyaan hawshu. Marka waxaa weeya ciqaabta waxaa weeyaan qofku wixiisii haddii uu ceshado, kartidiisiina uu aamino, markaas waxaa weeyaan horta waa bakhaylnimo. Bakhaylnimaduna iyaduna markaas waxaa weeyaan waxay keenaysaa Ilaahayna ma jecla tabaaraka wa tacaala. Mar hadduuna Ilaahay jeclayna, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn, adduun iyo aakhiraba waa lagu hoogaa ee laguma liibaano. Saa darteed liibaan qofkaas way ka fog tahay markaa. Wallahu aclam.
Dadku waxay isweydiin karaan waxay meelaha ka heleen oo kale oon ciddii lahaydna la garanaynin, ma loo sadaqayn karaa dadkii?
Sax. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Oo wax meelaha laga helay cid lahaydna lama garanayo.
Lama garanayo.
Waxaasi horta dee wuxuu noqon karaa baadi buu noqonayaa. Wixii markaas waxaa weeyaan baadi noqon kara ee qadar markaa qofkii uu xasuusan karo, waxna waa wax dee baadi, laakiin una qofkii xasuusanayn. 10 riyaal ninka suuqa kaga dhacay dee waxba qaadi maayo. Intaasoo kale waa la iska qaataa iyada, iyo 50 riyaal iyo 20 riyaal iyo waa la iska qaataa iyada intaas, waayo suuqa dib ugu qofki ugu noqon maayo, 50 riyaal baa iga luntay maaragtay dhihi maayo. Laakiin waxa qofku uu tabi karo waa baadi. Inaad yaboohiso weeyaan, waxaad yaboohinaysaa hal sano.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis, telefoonkaa lagu jiraa. Daawada, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa qabalaha 13aad.
Magacaaga?
Madan Maxamuud.
Maryane, maxaad jeceshahay inaad weydiiso Sheekh Cabdicasiis Abi Xamsa? Halow, maxaad jeceshahay walaal inaad weydiiso?
Waxaan weydiinayaa, maxaan ku dhahday, Rabadaanta 4 cisho laygu lahaa, marka afartaa cisho sadaqa sideen u bixinayaa?
Rabadaantiiba 4 cisho laygu lahaaye, sideen yeelaa bay leedahay. Inay ujeedo sadaqo ma la bixi karaa iyo inay leedahay soon ma ku qalayn karaa, hadalkeeda ma kala caddaa. Gabadha xaafadda 13aad joogta, maxaad jeclaan lahayd inaad ugu jawaabto?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Kolleyda mawduucan ku jirna waa sadaqa. Waxaan filayaa seen u sadaqeeya. Soonka horta kaa tegey wuxuu u baahan yahay qaabkee buu kaaga tegey, ma umul baad ahayd, ma ilmaad nuujinaysay, maad xanuunsanaysay? Way kala duwan tahay marka, axkaam kala duwan bayna yeelanaysaa. Marka taasi waxay jawaabtu ku xidhnaanaysaa adigu markaas waxaa weeyaan qaabka uu kaaga tegey. Haddii uu xanuun kaaga tegay, waa inaad dee soo qadaysado afartii cisho soonto. Haddaad ilma nuujinaysay ama markaas waxaa weeyaan aad allahuma mustacaan nuujinaysayna, haddii aad ilmahaaga iyo calooshaada ilmaha aad u baqdayna, iyada waa inaad markaas waxaa weeyaan aad soonto maalmihiina, fidyana aad bixiso oo miskiin baad quudinaysaa oo dharginaysaa, afar maskiin ayaad dharginaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Cabdulaahi ama Xamsa, ugu dambayntii barnaamijka oo ku saabsanaa sadaqada, daawadayaasha SRTV meel kastoo ka joogaan adduunyada maxaad jeclaan lahayd inaad kula dardaaranto?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan aada u jeclaan lahaa oo uga faaidaysan lahaa fursaddan inaan u dardaarmo. Muslimiintu xuquuq bay isku leeyihiin, hal jir oo keliya weeyaan ummaddu. Nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: mathala lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Markaas waxaa weeyaan dadku siday iskugu dhimrinayaan iyo naxariista iyo wanaag ka dhexeeya waa jir oo keliya. Haddii jirka hal far oo kamid ay xanuunsato, jirka o dhan baa caawa ku xanuunsanaya. Inay iscaawiyaan, iskaashadaan, oy ogaadaan dadka waxaa ugu khayr badan, sida nabigeenu yidhi calayhi salatu salaam: anfacuhum linnaasi, dadka ka ugu nafci badan, ugu waxtar badan. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaah addoonka wuxuu u kaalmay intuu walaalku u kaalmaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa hay iskaalmaystaan, waxay isku taraan. Ka weyn xaqiisa ha la ogaado oo ha la qadariyo, ka yar xaqiisa ha la ogaado oo ha loo naxariisto. Ummaddu ha iska warhayso dadka deriska ah, qofka deriskiisa ah xaaladuu ku sugan yahay ha la socdo. Qof bulshadiisa iyo ummadiisa u nool qofku ha noqdee, qof calooshiisa u nool yuuna noqonin. Dardaarankaasaan siin lahaa.
Daawadayaal, intaa waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii diiniga ee toddobaadkan. Barnaamijka diiniga ee toddobaadkan ayaa waxaa markaasi marti ku ahaa Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Cabdulaahi oo ku magac dheer Abu Xamsa. Waxaa idinla socodsiinayay Maxamed Aadan Kuluc, Axmed Mahdi Muuse iyo Axmed Rashiid Warshabina kamarada ayay noo hayeen. Barnaamijka intaa ayuu ku dhan yahay. Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Cabdulaahi Abu Xamsa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayran.